Milatariga deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa dhoolatus ballaadhan ka sameeyey bartamaha magaalada Makale ee caasimadda u ah deegaankaasi. Ciidankan gaarka ah iyo milatariga ayaa la arkayay iyaga oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay dhoolatus ku sameynaya magaalada caasimadda oo gobolka Makale iyo magaalooyin kale. Maamulka gobolka Tigreega ayaan ka hadlin ujeedada dhoolatuskan milatari ee ay ciidamada deegaankaasi ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega. Xisbiga TPLF oo hore uga tirsanaan jiray xisbigii EPRDF ayaa dalka Itoobiya maamulaya 27 sano. Hase yeeshee waxay kala boodeen Abiy Axmed markii uu xilka qabtay, iyagoo markii dambe diiday in ay ku biiraan xisbiga cusub ee barwaaqada ee loo soo gaabiya PP. Waxay ku dhawaaqeen doorashooyin u gaar ah kadib markii dowladda federaalku ay dib u dhigtay doorashada, maadaama uu dalkaasi ka mid yahay meelaha uu ku faafay cudurka COVID-19. Dhowlatuskan ay sameynayaan ciidamada deegaanka Tigreegu ayaa kusoo beegmaya 2 maalmood uun kadib markii guddoomiyaha aqalka federeeshanka dalka Itoobiya uu digniin u diray deegaankaasi, kuwaasi oo uga digay inay qabsadeen doorashooyin aan dalka Itoobiya deegaanadiisa kale ka dhacayn.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.